Munaasibadan oo ahayd mid uu musharaxnimadiisa Golaha Wakiilada ee Somaliland uu ku shaacinayay Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas'uuliyiinta ugu sareysa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo taageerayaal tiro badan oo soo buuxiyey goobtii loo asteeyay inay ka dhacda munaasabadda shaacinta ee musharaxnimada Abwaan Xasan Laab Saalax. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, dhalinyaro, haween iyo aqoon-yahan dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyey musharaxnimada Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax.
Waan soo dhawaynayaa, waan u baarigayaa, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa tahay xildhibaan qaran, waxaa tahay abwaan, ummadda waad u dhaxaysaa. Waxaan u malaynayaa Somaliland oo dhan baa ku dooranaysa.
Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax beesha uu ka soo jeeda Cumar Galbeed uma ay soo sharaxin inuu gobol musharax gobol iyo musharax beeleed midna uma ay soo sharaxin.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland.
Dhuxul Laabsalaax waxaan u malaynayaa isaga laftiisa loo sheegi maayo cid Soomaaliyeed oo la odhanayo waa caynkaa iyo caynkaa ma jirto. Waxaan leeyahay guulayso insha Allah. Waxaan keliya oo ku daraya anugu inteenna halkaa joogta markaynu 30 30% iska dayno, inteenna kale vote-kiisaa ku filan.
Abwaankeenna Xasan Dhuxul Laab Salaax oo maanta musharaxa inaynu u ducayno, inaynu hambalyayno. Maanta way muuqataa, Xasan waa dooran yahay.
Waxaan ugu nagaaday waxa weeye, waxaan u arkay musharaxa inuu yahay musharax qaran ee aanu ahayn musharax degmo ama mid gobol. Waxaan u arkaa oo aynu xulanaynaa 82 xubnood oo aynu ka dhex xulanaynaa 246 murashax.
Abwaanku dee waa abwaan, waa kii guddoomiyihii xisbiga, ku-xigeenkii xisbiga Kulmiyaba, isagoon weligii heesin maanta heesay.
Dareenkiinna ayuu fahmayaa, marka xiga dantiinna ayuu garanayaa, marka xiga wuxuu aqoon u leeyahay oo uu suugaan ku cabbiray.
Waxaynu nahay dal madax bannaan oo dimuqraadi ah. Nabadgelyada aynu ku faanayneen maanta haysannaa waa mid dunidu mucjiso ku tilmaantay.
Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu u taagan yahay musharaxnimada Golaha Wakiilada ee Somaliland. Kelmado iyo khudbad uu ka jeediyey munaasabadda shaacinta ayaa waxa uu ku dheeraaday waxyaabaha u qorshaysan inuu wax kaga beddelo Golaha Wakiilada ee Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan lagu farxaa, Alla loogu mahadnaqaa oo wax weyna inaynu ka gudubnay marxaladdii maqsinka aynu isku dooran jirnay una gudubnay marxalad aynu macshar isku dooranayno. Shakhsiyan ismalihii maalin baad hagratay dadkaaga oo tiyo lahodayaad haysatay afkaaga. Waan la hadlay, oon la hadlay. Waxaanan aaminsanahay taasi inay fahanka iyo baraarugga wax ka tartay. Mar istaayuun baan lahaa, dadaalana waan lahaa, isku duubnaadana waan lahaa. Haddiiba baraarujinta bulshada in badan aan ku soo howlanaa, taasina ahayd kaalintaan markaa qaban karaayay, waxaan istusay in mas'uuliyad iyo xil intaa ka ballaadhani dadkayga iyo dalkayga iyo calankayga iyo ciiddeeda iga saaran yahay, waana sababtaan isku soo taagay. Aniga iyo halabuurada kale cidna diratay ma jirin, damiirkaasana faray inaannu isdirno. Maantase waxaan idinka doonayaa inay dirataan, iina dirataan meel aan wax ka tari karo, shaqada taalle iyo ahmiyaddeedana aan ogahay, isleeyahayna siday tahay baad uga soo baxaysaa.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in ka xisbi ahaan si rasmi ah ay u aqbaleen musharaxnimada Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, isagoo horena uga tirsanaa guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye. Waxaana ka mid ah hadaladii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye.
Maanta is idhi niman xidigihii geeska ee halkan fadhiyo, waa maalintii ugu horreysaan is idhi soo kac oo la hees.
Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana, hadduu yahay gobolka Togdheer, hadduu yahay gobolka Saaxil, hadduu yahay gobolka Sool, hadduu yahay gobolka Sanaag iyo Maroodijeex aynu joogno, Awdal, dhammaantood halkaasaa ka wada arkaysaa. Waa abwaan qaran. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax ayaa ka mid ah abwaanada kor u kaca faneed sameeyey 10kii sano ugu dambeeyey. Sidoo kalena waxa uu ahaa guddoomiyaha kooxda Xiddigaha Geeska oo ah koox ka caana geyiga Soomaalida. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.